Xildhibaan oo ololeeya aqoonsiga Somaliland ayaa Jabuuti ay ka mastaafuursay dalkeeda. Tim Loughton oo ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska lagana soo doorto East Worthing ayaa waxaa loo diiday inuu soo galo dalka Jabuuti oo uu ugu socday safiirka Ingiriiska waddankaasi u fadhiya, oo uu rabay inuu uga warbixiyo ololaha uu ku doonayo aqoonsiga dowladnimada Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Xildhibaanka ayaa waxa uu ku eedeeyey in Jabuuti ay tahay mid u dhuun doloosho siyaasadaha Shiinaha oo ay wax walba iyaga ka maqlaan, isaga oo sheegay in sababaha looga mastaafuriyey dalkaasina ay tahay in Shiinuhu uu isaga cunaqabatayn uu saaray. Xafiiska arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa waxa uu sheegay in eedeymahaasi aanay salya raatoona lahayn, wax lug ahna aanay ku lahayn mustaafurinta xildhibaankaasi. Sannadii 2021-kii Shiinaha ayaa cunaqabatayn kusoo rogay shan xildhibaan oo uu ku jiro Tim Loughton, oo uu ku eedeeyey in ay dalkiisa ka faafiyeen been iyo warxumo tashiil. Shiinaha ayaa waxa uu ka aargoosanayay tallaabooyin ay dowladda UK ay ka qaadatay xadgudubyada xuquuqda aadanaha dalka Shiinuhu uu ka galo kooxda laga tirada badan yahay ee Muslimiinta Wiigarka. Tim Loughton ayaa sheegay in aanu u tartami doonin doorashada soo socota oo uu baarlamaanka ku jiray in ka badan 27 sannadood.